Waddanka Maraykanka ayaa si toosa u galay dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo Israel, waxaana uu duqeymo ka geystay Iiraan, isagoona bartilmaameedsaday xarunta nukliyeerka Iiraan, inkastoo Iiraan ay sheegtay in goobaha la duqeeyey ay ahaayeen kuwo madhan oo ay ka guureen markay ay ogaadeen in weeraradani ay ku soo maqan yihiin. Haddaba Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waray soo saartay waxay ku sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda sii xumaanaysa ee Bariga Dhexe, iyadoona ku baaqday in xal iyo wadahadal la raadiyo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay si qoto dheer uga walaacsan tahay weerarada ka socda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, gaar ahaan weerarada uu Maraykanku ku beegsaday xarumaha nukliyeerka Iiraan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay Sacuudi Carabiya. Waxaana intaasi la sii raaciyey: Boqortooyadu waxa ay mar kale xaqiijinaysaa waxyaabihii ku qornaa bayaankii ka soo baxay 13-kii Juun ee 2025-ka, kaasi oo si adag u cambaareynayay ugana diidayey in xadgudub lagu sameeyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay adkeynaysaa, ayaa la yidhi, baahida loo qabo in la adeegsado dhammaanba dadaalada suurtagalka ah si loo muujiyo isxakamayn, loona dejiyo xiisadda, loogana fogaado sii xumaanshaha xaaladda Bariga Dhexe, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana intaasi la sii raaciyey sidoo kale: Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka inay xoojiso dadaaladeeda inta lagu guda jiro xilligan aadka u xasaasiga si loo gaadho xal siyaasadeed oo dhammayn kara dhibaatada, islamarkaasina u furaya waddada bog cusub oo lagu xaqiijinayo nabadgelyo, xasilooni gobolka ah, ayaa lagu yidhi saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhinaca kalena, Imaaraadka Carabta ayaa war uu soo saaray waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda Bariga Dhexe ee sii xumaanaysa. Afhayeen u hadlay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxau yidhi: Waxaanu dalbanaynaa in si deg dega loo joojiyo kacsanaanta si looga fogaado cawaaqib halisa iyo in gobolku uu ku dhaco heer cusub oo xasilooni darraa, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana isa soo taraya baaqyada ka soo baxaya beesha caalamka, kuwaasi oo ku baaqaya in la dejiyo xaaladda Bariga Dhexe, waxaana arrinta sii cakirtay weerarkan uu Maraykanka ku qaaday waddanka Iiraan, gaar ahaana xarumaha nukliyeerka. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan uu waddanka Maraykanka ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee waddanka Iiraan ayaa sii adkaynaya xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, iyadoona weli ay socdaan weerarada tooska ah ee isweydaarsanayaan Iiraan iyo Israa'il. Waxaana la arkayey weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ku qaaday Israa'il, kuwaasi ay ku bartilmaamadsatay goobo muhiima, islamarkaasina uu muuqday burbur xooggan iyo khasaare soo gaadhay Israa'il.